Xoghayaasha dowladaha hoose magaalooyinka Burco, Balligubadle iyo Laascaanood ayaa ka deeriyey xaaladda abaareed ee ka taagan goboladaasi, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay gurmad deg deg ah la soo gaadhaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Qayladhaan dheer baanu samaynay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay deeqbixiyayaasha, hadday tahay ganacsatada Somaliland, hadday tahay dadka muxsiniinta, hadday tahay qurba joogga. Qaylo dheer baan run ahaanta u diraynaa. Abaar baan oo weliba biyo la'aana oo qayladii iminka ay nagu taagan tahay, oo itaalka iyaguna degmo iyo gobol haddaanu isu tagno aanan waxba ka tari karayn, xukuumaddana aanu soo gaadhsiinayn, aanu se ka filanno jawaab deg deg ah oo waafiya biyo la'aantii magaalada Burco ama gobolka Togdheer oo halka xoolaha ugu noola Somaliland ugu badan yihiin. Baaqaa waa diraynaa, jaaniskana waa kaga faa'iidaysanaynaa. Baahidaasina waa taagan tahay. Ummadda Somaliland, xukuumadda, culimaaudiinka, ganacsatada, qurba joogta, qof kastoo reer Somalilandna baaqan waa u diraynaa.
Biyo haddii la waayo nooma noqon. Adigaagaas iminka haddaad meel marto biyo la'aan ma qadin kartid, ma seexan kartid. Biyo abaarino gubay dhacda. Sanadkan sidaa xogayaa Burco sheegay, gu iyo dayr ma helin. Dalku waa biyo laayahay, dadku way abaaraysan yihin, hala soo gaadho baan ulahay.
Waxaan malanayaa gobollada bariga dee annaga unba xagga iyaga unba roobdoon laga tukaday. Qolyaha kale waxay u qayshanayaan hay'adaha caalamiga ah, annagu waxaan u qayshanaynaa Ilaahay. Abaartu dee way wada saamaysay, Hawd iyo Nugaal labadaba way saamaysay, ama deegaanada hawdka ha ahaato ama kuwa Nugaasha ha ahaato. Waxaa jirta meelo baadkii uu joogo laakiin ay maqan biyo la'aan ay ka jirto. Haddii meesha biyo la'aan ay ka jirto, dee naf yeelan mayso baadkan la cunaya ama xoolo cawskan yar ay helayaan, xogaagan ay sii raacayaan, waxba tari mayso. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa biyaha. Ceelashuna sidaad ogtihiin, marka dee xilliga abaartoo kale ama jiilaalku dhaco aan roob di'in oo kale oo jiilaalku sii daba dheeraado, waxaa dhacda wax la yidhahdo way dawraan oo biyo yarood baa dhaca. Marka biyo yaroodka hadda jira, ceelasha qaarna way dawreen, qaarna gabaabsay marayaan. Marka guud ahaan waan wada qabnaa, gobollada kalaan la qabnaa oo waan isku xidhno, dee waanu is saamaynaa. Laakiinse waxaad moodaa inay gobolladan Burco oo kale iyo in anagu iyagu ay naga sii heerka ay marayaan ay naga sii sarreeyaan, oo sida xaaladda hadda ugu dambeysay ama saakaan arkaynay baraha bulshada ka muuqatay laga warbixinayay, dee waxaad moodaa in heerkii ugu dambeeyey iyagu hadda ay joogaan.
Warsame Cali Warsame, Telefishin Gobonimo, magaalada Hargeysa.